Kulanti waxaana wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona taliyihii ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilka laga qaaday, taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya oo gaaray magaalada Galcad ee gobolkani Galgaduud, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ku qaabilay guddi ka socday hay-ad caalami ah, Soomaalida ku nool dalka Mareykanka oo kulan wax aruurina u sameeyey dadkii Soomaaliyeed ee ku hanti beelay suuqii Taiwan ee dhowaan gubtay, iyo guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya oo xildhibaanada ku wargeliyey in maalinta Arbacada oo jiro kulan wadajir ah oo ay qaadanayaan labada gole ee baarlamaanka ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Qodobadaas iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Isku soo noqod wanaagsan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 17-da bisha toddobaad ee Julay sanadka 2023. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii waaweynaa warka warbaahinta Galgaduud. Haatan kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowne taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa xilka laga qaaday, waxaana xilkaasi ama booskaasi loo magacaabay ku-xigeenkiisii. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa xilka ka qaaday taliyihii ciidanka Danab Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare iyo ku-xigeenkiisii, isagoona taliyaha ciidankaasi u magacaabay Gaashaanla Dhexe Caydaruus Maxamed Xuseen. Gaashaanle Caydaruus ayaana horey u ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha xilka laga qaaday ee ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Beeryare, waxa uu ku sugnaa markii xilka laga qaaday magaalada Galcad ee gobolkani Galgaduud, iyadoona xilkaasi loo magacaabay ku-xigeenkiisii Caydaruus. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaana maalmihii u dambeeyey deegaano ka tirsan gobolada dalka, khaasatan gobolkani Galgaduud, waxa ay ka wadeen howlgallo xoogan oo ay Al-Shabaab kaga saarayaan meelaha ay kaga sugan yihiin, iyagoona howlgallo dhowaan ay ka sameeyeen deegaan ama deegaano duleedka ka ah magaalada Budbud ay ku burburiyeen goobo Al-Shabaab ay ku lahaayeen ama ay ku keydi jireen hubka, kuwaasi oo ay sidoo kale ku jireen waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada oo ay halkaasi Al-Shabaab ugu kaydsanaa. Sidoo kale ciidamadu waxa ay ku raad joogeen, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab oo sarsare oo halkaasi oo shir uga socday, hase yeeshee sida la sheegay ciidamadu ay ku aadeen goobtii iyadoo shirka uu soo dhammaaday. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Galcad ee gobolkani Galgaduud, sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Siyaad Barre.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Aadan ayaa gaaray magaalada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo fariisan u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka, isagoona halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga dalka, waxauna ka dhageystay warbixino la xiriira xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale guulihii ay ka gaareen. Taliyaha ayaa ciidankani ku ammaanay guulihii isdaba joogga ay ka gaareen kooxda Al-Shabaab ee ugu dambeeyey, kuwaas oo xasuuq ba'an ugu soo gaarsiiyey kooxda. Waxa uuna sheegay in ay u diyaar garoobeen wejiga labaad ee dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inuu dhowaan soo gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleed Galmudug, halkaas uu madaxweynuhu fariisin ka dhiga doono si uu halkaas uga jiheeyo wejiga labaad ee dagaal ka dhanka kooxda Al-Shabaab ka bilaaban doono maamul goboleedka Galmudug. Wejiga labaad ee dagaalka ayaana waxaa la filaya inuu ka bilowdo magaalooyinka Galcad, Budbud iyo sidoo kale magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud iyo deegaanada ku teedsan. Holbeega ayaa waxa uu yahay labada degmo ee kale ah Ceelbuur iyo Galhareeri oo haatan ay kooxda Al-Shabaab kaga sugan yihiin maamul goboleedka Galmudug. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayna waxay soo gaareen fariisimaha ay ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalooyinka Galcad iyo sidoo kale magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ciidanka dhulka ee maanta soo gaaray magaalada Galcad ayaana waxaa la filayaa inuu uga sii gudbo magaalooyinka Budbud iyo sidoo kale magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, iyadoona qorshuhu uu yahay uu diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo toddobaadyada soo aadan ka bilaaban doona Galmudug.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay xubno ka socday hay-ad caalami ah, kuwaasi oo gaaray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, siduu nagu faahfaahinayo waryaheena Cabdikaafi Ciise.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda UNFPA oo maanta safar shaqo ku gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweynaha iyo madaxda hay-adda UNFPA ayaa ka wada hadlay horumarinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada, farsamada gacanta, shaqo abuurka dhalinyarada iyo xoojinta wada shaqeynta. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa xubno ka mid ah golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen ayaa hay-adda UNFPA uga mahad celiyey sida ay u garab istaagtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kulanka oo saacado badan socday ayaa waxaa looga hadlay ajendayaal badan. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha isboortiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maanta taariikhda tahay 17da bisha, run ahaantii wafdi oo hogaaminayo madaxa hay'adda UNFPA, Master Ni, ay waxay soo gaareen magaalada Baydhabo. Wafdiganiti oo kulan muhiima la qaadanaya madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muhiimadda wafdiga u socday waxay ahaayeen mashaariic 5ta sano ugu dambeysay ee ka fulinaya magaalada dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Mashaariicda ugu badan ay fulinayeen waxaa ka mid ahay mashruuca Dalbile iyo maxaa la dhahay dhalinyarada, youth activity-ga, haweenka, caafimaadka, sectaro kala duwan oo run ahaantii arrimo muhiim ah dowladda Koonfur Galbeed u ahan iyo shacabka reer Koonfur Galbeed horumarin u leh ee qabteen. Waxaana ka mid ah in maxaa la dhahay youth center loo dhiso dhalinyarada, dhalinyaro badan oo startup loo suubiyey, shaqo abuur si ay u helaan nolol maalmeedkooda, si ay ugu soo dhacsadaan, training kala duwan, capacity building oo wasaaradaha ah, xarumo caafimaad, gawaari caafimaadka. Run ahaantii weli aan Soomaaliya meesha ugu horreysay lagu bilaabo la keenay taa Koonfur Galbeed, gaari dhan oo iswato oo run ahaantii agab isbitaal socda ah, agab caafimaad u dhammaystiran yahay, meel lagu tababarayo hooyada iyo dhallaanka oo run ahaantii 170 haween lagu baray umulisnimada. Run ahaantii deegaanada dhammaan sodosta looga faa'iideynayo, dadkii meesha ku barteenna maanta umulisnimada ee ugu faa'iideysanayaan ee wax shaqo ay ugu qabanayaan dhammaan gobolada Baay iyo Bakool iyo South West. Sidoo kale madaxweynaha oo bogaadiyey mashaariicda ay fulinayaan ayaa wuxuu kula sii dardaarmay in ay sii laba jibaaraan wax walba oo caqabad ah oo ay kala kulmaan in oo run ahaantii in laga xaliyo, gacmo furan lagu soo dhaweynayo ayuu madaxweynihii ballan qaaday. Mar kale waxaan leenahay saaxiibkayni, welcome to Baydhabo, thank you very much for you.
Kulan lagu taakuleynayay dadkii ku hanti beelay dabkii weynaa ee dhowaan ka kacay suuqa magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaali Galbeed ayaa lagu qabtay dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota. Kulankan oo ahaa mid ballaaran islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ayaa waxaa khudbada ka jeediyey dadkii kala duwanaa ee ka qayb galay, iyagoona dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga la qaybsaday dhibaatada iyo sidoo kale dhibaatooyinkii kala duwanaa ee kasoo gaaray dabkii halkaasi ka kacay.
Ganacsatada waxaan ku dhiirigelinayaa dadkay wax ka abuuran lahaayeen, dhaqaalaha ka helayeen, inay dib wax u geliyaan. Anigoo maanta matala dadkaas dhammaantood, guubaabinayana inay ka qayb qaataan gurmadkan loo fidinayo magaalada Jigjiga, ayaan doonaya horta marka ugu horeysa anugu Mustafa ahaan inaan horta ku bilaabo $10,000 inaan horta Mustafa ahaan bixinayo.
Dee ummadda Soomaaliyeedna sidii lagu yaqaanay jawaab fiican ayaan caawa ka helnay, waan ku faraxno, alxamdulilah. Waxa weeye dee waa sidaan ka rajaynayna ayay ahayd. Waxaana rajaynayaa insha Allah doonaya kulamada dambe oo ugu soo horreeya kan bishan muxuu ahaa November, I mean August 12-keeda dhici doona iyo kuwa ka horreeyaba, waxaan rajaynayaa in insha Allah aan gaari doono guushii aan raadinaynay iyo higsigii aan lahayn inaan walaalaheenna wax noqday aan ugu talagalno insha Allah haddii la yidhaahdo.
Maasha Allah, lacag fara badan baa lagu caawa lagu deeqay, mana noqon doonto markii ugu dambaysay insha Allah, mid kalena waa la qaban doonaa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad u mahad celinaynaa dad ka soo qayb galay iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee caawa hawsha Jigjiga wax nagala qabtay.
Walaalahayga ee Jigjiga ee ay soo gaadhay dhibaatada aad u faraha badan, dabka baaxadda leh ee qabsaday ee dad badanoo walaalahay ay ku hanti beeleen, ee naftoodii ay ku waayeen, noloshoodii ay hakad ku gashay, inaan marka horeeto aan uga tacsiyeeyo, marka xigtana aan u sheego annagoo walaalahood ah inaanu garabkooda nahay, xalaali wixii annaga nooga aadana aanu diyaar la nahay.
Caawa waxaan isugu nimid halkan kulan aad iyo aad muhiim u ah, kulankaas oo ah inaan u gurmano walaalaha reer Jigjiga, suuqa Taiwan ee gubtay. Waxaan leenahay kullunaa Jigjiga wa kullunaa suuqa Taiwan. Annaga dhan reer Jigjigaan nahay, meelaan joognaba waa idin garab taagannahay, duco iyo qalbi iyo waxbixin. Marka ugu horreysa Ilaahay bedel khayr qaba haydin siiyo, ciwad iyo xirfad iyo xoog iyo caqli aad ku shaqaysataanna Ilaahay haydin siiyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta iyo gaal intaba Ilaahay idin qasbo oo ha idinkaga soo qaado wixii idinka baaba'ay, wax bedel idinkaga noqdo.
Suuqa Taiwan ee Jigjiga ku yaalo aad iyo aadaan uga xunnahay.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa cawd kheyr qaba inuu siiyo dadkaas masaakiinta ah ee dhibka ku dhacay. Meel walba oy Soomaali joogto waxaan ka codsanayaa, ogow, maanta waa walaalaheen, berri adiga ma ogid wax ku qabsan doono. Saas darteed waxaan jeclaan lahaa qof kasta inuu maanta xilligan la joogo walaalaheen oo shalay ladnaa oo ganacsato ah meeshii ay shalay joogeen oo maanta ay joogaan inaad ku fikirtid adigana inay anytime kugu dhici karto.
Duqa magaalada Jigjiga ee caasimadda Soomaali Galbeed ayaa uga mahad celiyey bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka tabarucaadda iyo sida ay u muujiyeen Soomaalinimada iyo naxariista, islamarkaana dhibka ula qaybsadeen walaalahooda Soomaali Galbeed.
Magaalada Jigjiga ama deegaanka hawshaasi saameyn weyn bay ku keentay dad aad u fara badan oo meesha ku ganacsanayay inay meesha ku hanti waayeen, qaarkood ay ku noqdeen mataqaana cayr oo waxa hayeen meesha ay ku basbeeshay.
Ugu dambeyntiina, guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa xildhibaanada golaha ku wargeliyey in uu maalinta Arbacada jiro kulan wadajir ah oo ay qaadanayaan labada gole ee baarlamaanka iyo sidoo kale golaha aqalka sare ee dalka, sidoo nagu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Kulanka mudanayaasha baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka waxaa shir guddoomisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Waxaa sidoo kale kulanka ku sugnaay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Kooramka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku furmay 152 xildhibaan ayaa ajadihiisu wuxuu ahaay xeer ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2023. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, oo kulanka shir guddoominaysay ayaa soo xirtay kulanka, iyadoona sheegtay in maalinka Arbacada ah uu jiro kulan ay isugu imaanayaan xildhibaanada labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sidoo kale sheegtay inay xildhibaanadu saas ogaadaan oo ay soo ajiibaan kulankan.
Kooranka maanta waa 152. Marka inaad inoo ansixisaan ajandaha ayaa rabaa. Aad dejiyo, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta ajandaheenu waxa weeye oo qaybinta xeerka qoondada ku noqoshada miisaaniyadda 2023. Marka waxaa kale oo rabaa inaan idinla socodsiiyo maalinta Arbacada ah waxaa jira kulan wadajir ah oo labada golo ah, haddii Ilaahay idmo. Marka intaas un baan rabnaa maanta in qaybintaas iyo in ajandaha laydinla socodsiiyo, intaa unbaa jira. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa maanta wixii ka bilowday in ajando buuxa oo qorshaysan aan la imaan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Guud ahaanba waa inaga intaa warkii warbaahinta Galgaduud aad kala socoteen. Intaa warkan warka xukumi doono, sidaas nabadgelyo.
Ka digtoonow dadka kuu ballanqaadaya waxyaaba aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn. Dadka doonaya inay kuu adeegsadaan ayaa laga yaabaa inay kaaga faa'iidaystaan meelaha aad ka jilicsan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso shaqo ama aad rabto inaad shaqaysato lacag dheeri ah. Waxaa laga yaabaa inaad guurdoon tahay. Waxaa laga yaabaa inaad doonayso inaad noqoto qof ku dhaqma diinta, aad ka sii wanaagsanaato sida aad hadda tahay. Qaar ayaa laga yaabaa inay kugu soo bandhigaan waxyaabo aad u wanaagsan, laakiin caadi ahaan aan suuragal ahayn, ayna culays kugu saaraan inaad go'aamo degdega uga qaadato adigoo aan u helin waqti aad kaga fikirto ama aad kula tashato saaxiibada iyo qoyskaaga. Ka digtoonow kuwa culayska kugu saaraya inaad go'aamo degdega u qaadato. Waxyaabahaasi markay kula soo gudboonaadaan, u qaado inay yihiin digniin aad heshay oo ay tahay inaad ka fiirsato oo aad arrimahaasi si degdega u dhuuxdo oo aad wax ka weydiiso dadka aad ku kalsoon tahay oo waxa laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo ay gaarsiisan yihiin xad aanay macquul ahayn. Inaad arrimaha si degdega muddo uga fikirto oo aad iska riixdo culayska lagugu saarayo inaad go'aamo degdega qaadato. Inaad qaadato waqti aad kaga fikirto go'aanka aad gaarayso ayaa ka wanaagsan inaad degdeg wax uga falceliso oo aad goor dambe is aragto adigoo ku dhex sugan xaalad xun oo saamaynaya waxyaabo aadan sida kale samayn lahayn. Mar walba ahaw qof rundoon ah.
Oo maskaxdaada adeegso. Ka digtoonow ballanqaadyada aadka u wanaagsan ee aan macquulka ahayn. Haddii wax laguu sheegayo ay aad u wanaagsan yihiin oo aanay caqligal ahayn, waxay u badan tahay inaanay run ahayn.